Iyadoo dagaaladu ay kasii soconayaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana dowladda kumeel gaarka iyo ciidamada AMISOM ay kusii soqeeyaan goobaha ay ka talinaysay Al-Shabaab Almujaahidiin, ayaa waxaa soo kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay daafaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo waramayaa in ka badan 15 ruux inay ku dhinteen, halka ku dhowaad 20 qofna ay ku dhaawacmeen dagaaladaasi. Waxaana dagaaladaasi ay dhacayaan xilli madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xubno ka tirsan golaha wasiiradu ay maanta gaareen daafaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan xaafadda African Village iyo Albaraka, isagoo saxaafadda kula hadlay masjidka Sheekh Cali Suufi ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa ka soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kadib dagaalo xoogan oo maalintii lixaad si isdabajooga uga socday qeybo ka mida magaalada Muqdisho oo u dhexeeya ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa Midowga Afrika oo dhinaca iyo xarakada Al-Shabaab oo si weyn uga soo horjeeda jiritaanka dowladda kumeel gaarka, ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka rayidka iyo dhinacyada ay dagaaladu u dhexeeyaan, iyadoo sidoo kalena uu gebi ahaanba hakad galay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee suuqa Bakaaraha. Dagaalada oo laisu weydaarsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay u muuqdaan in ay guula ka gaareen ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa Midowga Afrika oo la wareegay fariisimo iyo goobo muhiim ah oo horey ay gacanta ugu haysay xarakada Al-Shabaab. Waxaana dagaaladu ay u muuqdaan kuwo sii xoogaysanaya, maadaama ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ku sii siqayaan goobo kale oo hor leh. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo maanta kormeer ku tegay goobihii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay inay sii socon doonaan dagaaladu tan iyo inta ay dowladdu la wareegayso gacan ku haynta guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo indhaindhaynayay goobihii ay dagaaladu sida baan uga dhaceen, gaar ahaan xaafadda African Village, Bangaariyada, masjidka Macalin Biyomaalow iyo qaybo ka mid a wadada Wadnaha oo dhammaantood ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, uu sheegay inuu ka xun yahay burburka iyo khasaaraha ay dagaaladu geysteen, isagoo ugu baaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan amniga shacabka Soomaaliyeed si ay u taageeraan.
Bacd, waa mahadsantihiin. Waa halkan waa masaajidka Sheekh Cali Suufi oo ku jiray xilli badan gacanta Al-Shabaab. Ilaahay fadligiis wuxuu kusoo laabtay gacanta dowladda. Taasna waxay ku timid dadaal wadajir ah oo ay sameynayeen ciidamadeena, ciidamada AMISOM. Waa uga mahad celinayna waana uga hambalaynaynaa guushaas weyn. Waana guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waana guulahiis daba joog ahay ee beryahan ciidamada qalabka sida ciidamada AMISOM ay gaarayeen. Marka mar kale waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa la gaaray xilligii dalka laga xoray lahaa Al-Shabaab iyo Alqaacida. Waana ogtihiin mabaadi'da ay ku dhisay inaysan ahayn mabaadi' ka turjumaysa diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Soomaaliyana 20-ka sano soo dhaaf waxay ku jirta fawdo iyo dowlad la'aan. Ujeeddada ugu weyn oo loo dirirayana waxaa waaye in dowladnimada la xoojiyo, nabadgelyada la soo celiyo, ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii iyo karaamadeeda la soo celiyo. Hawshaanuna waa sii socon doontaa Ilaahay idankiisa ilaa dalka laga xoreeyo cadowgaas kusoo duulay kana been sheegay diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Marka ciidamada qalabka sida waxaan ugu baaqaynaa inay howlahooda xoojiyaan, amniga dadka ay aad u ilaaliyaan. Howlaha ay wadaan waxaa ka imaanaya dhimasho iyo dhaawac iyaga ku imaanaya, waxaa ka imaanaya dhimasho iyo dhaawac dadka shibilka gaaraya. Marka dhammaan dadka wax gaarina u tacsiinayna, waxaan leenahay Ilaah u naxariisto intay dhimatay, inta dhaawacana Allaha caafiyo.
Booqashadan uu madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu ku tegay furmaha hore ee dagaalka ayaa imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay si isdabajooga ula wareegayeen fariisimo ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Saraakiil u hadashay Al-Shabaab oo jooga magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 3000 oo ciidan. Waxaana lagu arkayey meelo ay ka mid yihiin Baarubax iyo goobo kale oo dhanka waqooyi kaga toosan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen In ciidamadaasi iyo kuwo kale oo ay tababareen ay la dagaalami doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waa sida ay saraakiishaasi sheegeen. Waxaana qaar ka mid a saraakiishaasi ay diideen inay si rasmiya codkooda u dhiibaan. Guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir kula yeeshay hoteelka Grand Regency ee magaalada Nairobi wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga. Waxaana xubno ka tirsan baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaankuba ay ka wada hadleen qaabka loo dhigayo shirka lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee lagu casuumay qeybaha kala duwan ee Soomaalida. Xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa waxa ay si kulul uga caroodeen hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaare Farmaajo markii ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in shirka dib u heshiisiinta uu noqon doono mid dowladdu garwadeen ka noqon doonto. Waxaana ay u gudbiyeen xubnaha golaha ammaanka, gaar ahaana wakiilka xogayaha guud, in hadalkaasi uu qadaf ku yahay war murtiyeedkii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay shirkii ay kula yeesheen dowladda kumeel gaarka ah iyo qeybaha Soomaaliya magaalada Nairobi. Saraakiil ka tirsan midoogii maxkamadaha Islaamka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka sheegeen in ay ku dhawaaqayaan dhismaha xisbi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin. Haddaba warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Saraakiishani ka tirsanaa Midowgii Maxaakiimta Islaamiga oo dhowaan ku dhawaaqay xisbigana cusub ee Maxaakiimta Islaamiga ayaa mar kale ku dhawaaqay guddi ka kooban 21 xubnood, kuwa oo ka shaqaynaya diyaarinta shirweyne isugu yimaadaan dhammaan xubnihii Maxaakiimta Islaamka, kaa oo lagu dooranayo hoggaan iyo nidaamka saxda ee ku shaqaynaya xisbigu. Kulan ayay maanta Muqdisho ku qaateen xubno ka tirsan Maxaakiimta Islaamiga oo ay ka qayb galeen 200 oo ruux oo isugu jira culamaa udiin, aqoon-yahano iyo saraakiil ka tirsanaa Maxaakiimta Islaamiga, iyadoona kulanka laga soo saaray bayaan dhowr qodob ka kooban. Bayaankani ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay Sheekh Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ahaa afhayeenkii dhanka howlgallada ee Midowda Maxaakiimta Islaamiga, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxaakiimta Islaamiga. Waxa uuna ku faahfaahiyey waxqabadkii maxkamadaha Islaamka iyo taariikhdii ay soo mareen iyo weliba sababaha dhaliyey in xisbigana lagu dhawaaqo.
Ay soo saareen guddiga kumeelgaarka ah iyo qabanqaabada 28 bisha shanaad 2011. Ugu horeyn waxaan war-saxaafadeedku waxa uu waxyar tilmaamayaa taariikhdii maxkamadaha Islaamiga. Maxkamadaha Islaamiga waxa ay soo bilowdeen kadib markii dowladdii militariga ay burburtay, waxayna soo mareen marxalado kala duwan, waxaana keentay duruuf adag oo jirtay xilliyadii lasoo bilaabay. Waxaana unkidda maxkamadaha qeyb weyn ku lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, sida culimada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka, qurbajoogta iyo dhallinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxqabadkii maxkamadaha Islaamiga: waxay wax badan ka qabteen arrimaha nabadgelyada, sida la dagaalanka burcadda, afduubka iyo wax kasta oo dhibaato amni darre ku hayay bulshada Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen maxkamaduhu goobo bulshada uu xukun tagto oo kala saarta dadka wax isku haysta, maadaama ay burbureen hay-adihii ammaanka iyo garsoorka. Waxaana lagu xusuustaa waxyaabihii ay qabteen furidda waddooyinka waaweyn ee Muqdisho oo in muddo ah xirnaa, sida waddada Maka Almukarama. Waxaa kaloo ay dib u fureen ilaha dhaqaale ee dalka, sida dekedda, garoonka diyaaradaha Muqdisho, xilli la isticmaalayay garoomo iyo dekado macmal ah oo ummadda dhib badan ku qabtay, Muqdishona aada u fogaa. Waxaa lagu xusuustaa maxkamadaha in ay hormuud ka ahaayeen muqaawamadii lala galay xilligii ciidamada Etoobiya ay soo galeen dalka. Sidoo kale waxa ay galeen wadahadal sidoo kale waxa ay galeen wadahadalkii Jabuuti kadib markii ay u arkeen in maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku jirto, dhibaatadii taagneedna looga gudbi karo.
Taasna waxaa ka dhashay in ciidamadii Etoobiya dalka ka baxaan, lana dhiso dowlad wadaag ah oo ah dowladda kumeel gaarka ah ee maanta dalka ka jirta. Sababaha keenay in la dhiso xisbi ku abtirsado maxkamadihii islaamiga ee lahaa taariikhda aan soo sheegnay waa markaan aragnay marxaladda kala guurka ah ee dalku marayo, garawsanana baahida loo qabo dowladnimo iyo in si nadiif ah looga turjumo hoggaanka, loogu tartamo hoggaanka dalka iyadoo loo marayo nidaamka xisbiyada badan.
Xisbigani ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay aada u soo badanayaan xisbiyada cusub ee xusulduubka ugu jira ololaha siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka, iyadoona madaxweynaha iminka talada haya ee Shariif Sheekh Axmed uu isaguna asal ahaan ka yimid Midowgii Maxaakiimta Islaamiga ee horey u burburay. Soo noolaashahan iminkana lagu macnaynayo in ay ku lug leedahay doorashooyinka muranka ka taagan yahay ee lagu wado in la qabto horaanta bisha Agost. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda ayaa waxa uu ku baaqay in doorashooyinka madaxtinimada ee dalka loo lagu qabanayo loo madax banaaneeyo shacbiga Soomaaliyeed. Haddaba wariyaheena Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Guddoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Muqdisho, ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu ku baaqay in doorashooyinka madaxtinimada dalka ee lagu wado in lagu qabto gudaha waddanka Soomaaliya in loo madax baneeyo shacabka Soomaaliyeed, ka hor inta aan doorashooyinka la qabanna shacabka Soomaaliyeed loo qabto shirweyne loogu madax banaaneynayo doorashooyinka madaxtinimada dalka. Wuxuuna sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Xasan ka digay in ay garwadeen ka noqoto doorashooyinka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Hadafku waxa weeyaan, first of all, waxaan soo dhaweyneynaa go-aankii Golaha Ammaanka ee 25-kii bishan ka soo baxay ee saddexda qodob ka koobnaa. Waxaanu ku waafaqsannahay in Soomaaliya arrimaheeda gudaha looga hadlo, gudaha Soomaaliya. Waan soo dhaweyneynaa go-aankaas, in qof ra'yigiis aan la raacin ee sharciga la raaco, extensionkii lagu doodayana meesha laga saaro, waktigii dowladda maadaama uu dhammaadana ay ku waafaqeen, isku waafaqeen ilaaliyo sharciga waddanka u yaalla, lana qabto doorashada xilligeeda aanay ku dabamarin. Principalkaas ayaan ku waafaqsannahay. Waxaa kaloon ku waafaqsannahay, horena aan u sheegi jirnay xisbi ahaan, in Soomaaliya arrimaheeda aanay u baahnayn waddamada deriska in loo celiyo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Wax kastoo Soomaalida dhex yaalna waxaan rajaynaynaa in Soomaalidu xilliga iyadu ay ka hadleeda soo gaaray. Waxaan soo dhaweynaynaa sidoo kale qodobka sheegaya in lala xisaabtamo cid kastoo Soomaaliya u diidan inay dowladnimada soo celisa ka dhalato, in laga dhabeeyaan codsanaynaa.
Guddoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo ay su-aalo dhowra weydiiyeen suxufiyiinta, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, isagoona ka dhawaajiyey inuu isgarab taagi doono ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa maanta Muqdisho soo gaaray guddoomiyaha jaaliyadda Sacuudiga ee Digil iyo Mirifle, Xaaji Cumar, oo ay ku soo dhoweeyeen afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho culimaa-udiin, waxgarad, haween, dhalinyaro ka socday qowmiyadda Digil iyo Mirifle.
Dadka inta iriida geeka surin way yihiinaa dadkii Digil Mirifle, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, dhalinyarada, haweenka, tiraabti halsa iyo antakoyen way suginayeen ilaa saacaddaana roog lanko ama ariirto minsheegahawaha ka dhanti ma jirta ini ay haka dhawaayeen yaa kii sugaayeen haka dhawaaw shirweyne Digil Mirifle la qabado doono waana dhowya. Ujeedadiisana way atee Soomaaliya sidii xallinka heli lahaay.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Halka daawadayaal aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Xaruntiisa magaalada London. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdulaahi iyo wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay dhowaanahaba ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyadoo ay ka qeyb galeen shirkii golaha ammaanka uu ku yeeshay magaalada Nairobi oo uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Haddaba kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo xubnihii la socdayba waxa ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa oo ay warfidyaanada kula hadleen. Haddaba waryaheena ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, Maxamed Faarax Coomade ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayo ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii ay ka qayb galeen shir ay kula yeesheen golaha ammaanka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdigan ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Hargeysa wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin, arday iyo dadweyne aada u tiro badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa saxaafadda kula hadlay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa, waxaanu faahfaahin ka bixiyey shirka ay la yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo waxyaalihii ay iskula soo qaadeen. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Warka kale ee na soo gaaraya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheerna, waxa uu sheegayaa in munaasabada lagu maamuusayay 23 guuradii kasoo wareegtay markii jabhaddii SNM ay soo gashay magaalada Burco halkaasi lagu qabtay. Warkanna waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
27-ka May sanadii 1988-kii ayay ahayd markii xoogagii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ay dagaal xoogan kusoo galeen magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, kaasi oo keenay inay gacanta kaga dhigaan magaalada Burco ciidamadii madaxweyne Siyaad Barre, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaarayaal laxaad leh. Haddaba iyadoo laga joogo dagaalkaasi 23 guuradiisii ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guuradaasi, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, mujaahidiin, abwaano iyo dadweyne kale oo tiro badan.
Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ahaa hogaamiyaashii SNM, waxaana si mugle uga sheekeeyey halgankii iyo duulaankii dheeraa ee xoogii SNM kusoo galeen magaalada Burco, isagoo Maxamed Kaahin sheegay in duulaankaasi lagu qabsaday magaalada Burco 27-kii May sanadii 1988-kii uu ahaa kii ugu adkaa ee SNM ay xilligaasi la gasho dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu Maxamed Kaahin ugu baaqay xukuumadda hadda jirta ee uu ka aramiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay daryeesho agoomihii ay ka tageen mujaahidiinta SNM. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi osna munaasabadaasi ka hadlay ayaa u duceeyey mujaahidiintii SNM, isagoo tilmaamay inay maamul ahaan daryeel iyo taakulayn gaara siin doonaan ooryihii iyo ubadkii ay ka tageen mujaahidiintii SNM, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada iyo shaqada.
Walaalayaal, farxad baynu ku jiraa. Kuwa naafoobay iyo kuwa dhibaatadu hayso iyo agoontana waxaanu leenahay, oo maadaama aan ahay mas-uulka gobolka, ka ballan qaadaynaa wax alla waxa u baahataan diyaar baanu nahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay aqoon la bartaa wax lagu tagaa, inaynu ardayda wax barno, inaynu curyaamiinta wax barno, inaynu haweenkeenna wax barno, inay dalka ka shaqaysan karaan, inay aqoon ay wax ku qabsadaan la baraa bay u baahan yihiin. Marka walaalayaal, waxaynu dhigan doonaa oo aynu geli doonaa jaamacadaheennii, waxaa la soo saari doonaa sharci daryeelaya in aqoontooda la baro oo si bilaasha oo lacag ku jirin, walow maantaba ay jiraan iskuulladu aanay ka jirin qarash la qaataa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Master Axmed Cabdifalaa iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guule Daahi Samatar oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay xuska 27-ka Mey iyo qiimaha uu leeyahay shacbiga Somaliland, kaasoo ay ku tilmaameen in xuskan uu ka mid yahay xusaska qaaliga ay Somaliland leedahay. Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Huraan Walaawal oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sugaan ku cabiray dareenkiisa ku aadan xuskani 27-ka Mey oo uu tilmaamay inuu yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya bulshada iyo aasaaska Somaliland.
Gaasiriyo hooyadaad gaar la wada saaray oo aad gubtahayoodayso fura laguu gooyey, waa tii uu Ilaahay kugu galaday geesh kornaylale indirirayo khayrkii gaasiray iyo gaas dhabool iyo barbaar gaydhahayn jiray iyo tixo ku guubaabay iyo gulufaloosii iyo caalinkii goor kastaba gooxa yururay iyo kii qurbaha kuu gal iyo ginigii tooxnaa iyo guurtii aan kala kacayn garashadeedii iyo duul gabdhaaha hurdiyo guurka saahiday.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka tirsan mujaahidiintii SNM, xaasaskii ay ka geeriyoodeen mujaahidiintii SNM iyo qaar ka tirsan dumarkii farakutiriska ahaa ee halgankaasi ka qayb galay, waxaanay dhammaantoodba ka sheekeeyeen halgankaasi iyo dhibaatooyinkii loo soo maray iyo duruufaha haatan haysta ubadkii ay ka tageen mujaahidiintii SNM. Waxaanay madaxweynaha Somaliland oo isagu ahaa hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ururkii SNM ay ugu baaqeen inuu hees u eego, daryeelna u fidiyo ubadkii mujaahidiinta SNM.
Ka codsanaynaa in laba dhowr qodob baanu ka codsanaynaa oo ah inuu agoontii iyo naafadii uu noo daryeelo oo wax uu nooga qabto.
Waxaanu leenahay dhammaantiin ha nala soo eego annaga iyo ubadkayaga iyo mujaahidiintayaga dulman ee aan maanta gacanta waxba ku haynin. Walaalayaal, waxaanu leenahay ubadkayagu jaamacad ma helo, ubadkayagu iskuulla ma helo, ubadkayagu maxaan ku dhahdaye waddanka kama qayb galo, ubadkayagu shaqo ma hayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, dib ha nala soo eego, ha nala eego.
Islahayn carruurtiinnu ha soo baxdo, way soo baxeen, way dhammeeyeen iskuulladii, jameecad bay diyaar u yihiin, shaqay diyaar u yihiin. Waxa weeyaan waxaan islahayn wax laga horraysiinayaa ma jirto, laakiin waxaan ogaanay in dabada la mariyey cidina aanay dan iyo daaratoona ka lahayn ee annagu aanu imika u arkayno aanu islahayn dee maantunbaa barida meel dhigteen. Intii horena waanu xil qarsanaynay, waanu aamusaynay. Dawladda waxa weeyaan intii hore waxbaa nagaga gudbanay, laakiin maanta ismaanaan lahayn dee waxbaa horaantaa laydin dhigaya.
Xuskani ballaadhana habeenkii xalay ah loo sameeyey 23 guuradii kasoo wareegtay markii xoogagii SNM ay soo galeen magaalada Burco ayaa lagu soo bandhigay sawirada 28 ka mid ah haldoorkii SNM ee lagu xasuusan jiray dagaaladaasi qadhaadha. Ugu dambeyntii xuska 27-ka Mey ayaa isagoo ah mid kasoo unkamay gelitaankii duulaankii qadhaadha xoogagii SNM oo uu xilligaasi hogaaminayay Mujaahid Axmed Mire kusoo galeen magaalada Burco, taasoo daahfur u noqotay in dhammaanba gobolada kalena ay galaan xoogagii SNM maalmo kadib. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Saddex caruura ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen roob xalay ilaa iyo maanta gelinkii hore ka da'ayay gobolka Saraar iyo deegaano ku teersan buuraleyda magaalada Buurdhaab. Warkan waxaa halkaa ka soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Dirir oo Caynaba ku sugan.
Roobab lixaadle oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ka da'ayay guud ahaan gobolka Saraar ayaa geystay, sida la xaqiijiyay, dhimashada saddex carruur ah oo kale ah wiil iyo laba hablood. Deegaanada ay roobabkani ka da'een ayaa waxaa ka mid ah tuulada Tuguba ku taala buurta Buurdhaab, oo ah goobta ay carruurtani ku nafwaayeen, islamarkaana carruurtani ayaa ka mid ahaa qoys dul yaalla dooxa Tukub, islamarkaana uu kusoo rogmaday. Deegaamadan ay masiibadu ka dhacday ayaa waxaa gaadhay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo taliyaha qaybta booliiska Jaamac Ibraahim Guudcadde, si ay u ogaadaan xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaasi ay carruurtu ku nafwaayeen. Aabbaha dhalay carruurtan oo lagu magacaabo Axmed Ogle Jaamac ayaa xaqiijiyey inay carruurtan saddexda ahi ay geeriyoodeen, islamarkaana ay hooyadeed iyadana dhaawac culisi soo gaadhay kadib markii uu daadku qaaday. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay tan iyo intii ay da'aysay raxmadda Eebe roobab noocan oo kale ah ay geystaan khasaare nafeed, islamarkaana ay qaadaan dad iyo dunyo. Maxamed Aadan Dirir, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Sidoo kale roobab kale oo mahiigaana ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka da'een deegaanka Buuhoodle, waxaana roobabkaasi ay ahaayeen kuwo dadku ku diirsadeen. Wariyaheena Cali Dhegjar ayaa warka roobabkaasi isaguna inoo soo diray.
Roobabkii guga ayaa habeennimadii xalayto ka curtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxayna ahayd abbaaro 1dii iyo barhkii habeennimo markii xalayto roobabku ay mar keliya ka curteen guud ahaanba degmooyinka, tuulooyinka hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarun goboleedka Cayn. Roobabkani waxay hayeen roobab si weyn uga da'ayay madaqada wakhti aad u badan, waxayna soo gaadheen saaka waa berigii. Mana ay jiraan roobkani wax khasaaro oo ay geysteen, waxayna roobkani ay buux dhaafiyeen baraagaha, ceelasha biyaha iyo weliba goobaha biyaha lagu kaysto. Saaka waxaa lagu arkayay waddooyinka soo gala magaalada Buuhoodle kuwa ka baxaa biyo badan oo buux dhaafiyey oo ka dhashay xareedii xalaytoo sida weyn uga daaday guud ahaanba deegaanka Buuhoodle. Balligan Buuhoodle wuxuu ka mid yahay balayada ugu waaweyn magaalada Buuhoodle, waxaana saaka booqday TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waxaan halkaa kusoo aragnay biyo badan oo buux dhaafiyey balligaasi Buuhoodle oo ku yaala duleedka magaalada tan Buuhoodle, waxaana dad goobjoogayaal noo sheegeen inay roobkani ayna geysan wax khasaare ah, balse si weyn ay u buux dhaafiyeen balliga iyo weliba guud ahaanba goobaha kale ee lagu keydiyey biyaha, gaar ahaan ceelasha, ballayada iyo weliba goobaha dadku ay ka cabaan. Roobabkan ayaa saaka waxaa si weyn usoo dhaweeyey curashadooda guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, oo mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiyey roobabkan xalay ku munaystay guud ahaanba deegaankani.
Aad iyo aad buu noo helay. Buuhoodlaanu nahay, Ilaah baanu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wanaag iyo nabadgelyo iyo roobkaas oo Ilaahay Rabbiga Ilaahay arrinka noo wada baryo. Sidaa iyo waa mahadsantihiin. Abaartii waa jabtay, roobkana dhul adigu hadhay waa jiraa. Ilaahay baanu baryaynaa, nabadgelyaanu ka baryaynaa. Ilaahayna waxaanu leenahay waa mahadnaqaynaa roobkaana helay iyo si wanaagsanna waa noo helay haddaan reer Buuhoodle.
Buuhoodle Ilaahay si wanaagsan buu ugu shubay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqnay Rabbiga Raxmaanka. Cadaawadda Islaamka dhex joogtana Allah naga jebiyo. Waa laga baxay dhibaatadii jiilaal. Assalaamu calaykum.
Roobabkani haatan ka curtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaana roobabkani ay imanayaan markii afraad oo roobab gugu ay si weyn uga curtaan gobolka Cayn, waxaana roobabkan ay sidoo kale kusoo beegmayaan iyadoo dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolka Cayn ay soo mareen biyo la-aan, abaaro iyo weliba xaaluf baasan oo soo maray guud ahaan gobolka Cayn. Roob inkastoo abaaraha iyo biyo-la-aanta ka dhacay sanadkii hore gobolka Cayn uu lamid ahaa gobolada dalka Soomaaliya ka jireen abaarta iyo weliba biyo-la-aanta baasan iyo weliba xaalufka. Markaad eegto dhinacan iminka deegaanka, waxaa ka muuqda bilic aad u qurux badan oo ku soo jiidanaysa indhahaaga markaad ka baxdo magaalada Buuhoodle ee aad aado dhulka miyiga iyo weliba hareeraha magaalada Buuhoodle. Waxaad arkaysaa xoolo badan oo daaqaya dhulka buuraleyda iyo weliba deegaanka Buuhoodle oo xilligan aad u qurux badan, kadib markii roobabkugu ay si weyn u heleen dhulkuna oo ka soo baxeen baad iyo caws, runtii ay si weyn ugu diirsadeen duunyada ama ay ka raysteen abaartii iyo weliba biyo-la-aantii ka soo martay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana lays odhan karaa roobabka guga haatan ka curtay guud ahaanba magaalada Buuhoodle iyo weliba dhulka Soomalidu ay degto waxay ahaayeen roobabkii ugu badnaa ee abi soo mara guud ahaanba madaqadan. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Iskuul sare ee Buursade oo uu ka bilowday imtixaankii fasalka labaad ee loo yaqaano haabjisiga, kaasi oo wasaaradda waxbarashada si toosa u hoos yimaada. Warkan waxaa isaguna eegaya wariyaheena Jimcaale Cabdulaahi Jaamac Owke oo ku sugan magaalada Berbera.
Waxaa saaka guud ahaan ka bilaabmay Iskuullada sare ee gobolka Saaxil imtixaanada fasalka labaad ee loo yaqaano half GCE-ga. Haddaba markii uu saaka imtixaankaasi bilaabmay ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel uu booqday iskuulka sare ee Bursade si uu u ogaado xaaladda ardayda gelaysa imtixaankaasi iyo weliba qaabka loo qaadayo. Ardayda ayaa ahaa qaar si habaysan ugu soo diyaargaroobay imtixaanka, iyada oo loo diyaariyey sidii form four-ka loo qaadi jiray imtixaanka. Fasalada lagu geliyo imtixaanka ayaa iyagu waxaa ku xidhnaa murxawadaha qaboojiyayaasha ah, halka fasal ka mida kuwa ay ku galeen ardaydu ay ka ciladaysnaayeen murxadaha, taas oo sababtay inay ardaydu aada u kululaadaan cimilada oo aada u kululayd maanta awgeed. Haddaba waxaanu halkaa kula kulanay maamulaha iskuulka Buursade, Cabdixakiim Xasan Cumar, kaasoo nooga warbixiyey sida uu imtixaanku ku bilaabmay maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maanta oo bishu tahay 28-kii bishii shanaad ee 2011-ka, isla markaana uu xidhmayay sana dugsiyeedkii 2010-2011, waxaa imtixaankii u fadhiistay sana dugsiyeedka 2010-2011. Waxaa imtixaankii u fadhiistay ardayda form two-ga ah ee dhiganaysa maxay fasalada labaad, isla markaana half GCE-gii imtixaankii dhexe ee maxay ahayd form two ay kaga gudbayeen. Imtixaankan oo ah imtixaan ilaa xagga wasaaradda ay galayeen iskuullada dalka oo dhan, oo ay maanta si rasmi ah u fadhiisteen, lana qaadiyo xiisadaha carab ee diinta iyo Englishta iminkaan ku jirno. Imtixaanku wuxuu bilaabmay 8-dii saaka, waxaana uu dhammaaday qeybtiisii hore 10-kii iyo wuxuu dhammaaday iyo barkii, 10-kii barka, 10-kii iyo 50 baa dib loogu soo noqday. Iminka maxay ahayd waxa weeyaan Bursa Secondary School si fiican bay ilaaladu socotaa. Adkeynta ilaalada waxaa ka mid ah in xitaa loo ogolaan waayo ardayda inay moobilo maxay ahayday la galaan, isla markaana maxay ahayday aan ka soo wada ururinay moobiladii, kuwan iyo kuwo fara badan oo istoorka ku xaraysana ay yaalaan. Taasi waxa ay koobsanaysaa in ardaydii si fiican loo ilaaliyey, ay tegeyna markaa maxay ahayday ammaankooda guud.
Waa maxay haddaba sababta sidan loogu ilaalinaya ardayda?
Tababarayna imtixaanka weyn ee GCE-ga waxaanu jecelna inaan ku soo celinno masiirkii iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd waxbarashada gobolka Saaxil. Saasna waxaa maxay naga tahay daacad, waxaanu u shaqaynaynaa qaranka. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu doonaynaa soo saarno product aad u wanaagsan, una soo saarno gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Wasalaamu calaykum.
Imtixaankan maanta ku bilaabmay dugsiga sare ee Bursade ayaa waxa uu ka bilaabmay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac Cawke, Somali Channel, Berbera.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa macadka Action Institute waxa uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey ilaa iyo 50 arday oo dhammaysatay culunta saxaafadda, kombiyuutarada iyo luuqadaha. Warkan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyaheena Jimcaale Cabdulaahi Jaamac Owke.
Xafladan oo si heer saraa loo soo agaasimay kana dhacday hoolka shirarka hay'adda wadaniga iyo Fenco ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ilaa 50 arday oo dhammaystay cilmiga saxaafadda, kombiyuutarka, xisaabaadka iyo luuqadaha qaar sida Ingiliishta iyo Carabida. Madasha xafladdu ka dhacaysay oo aad u ciirciiraysay dad awgeed ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Action, Maxamed Khadar Xasan, kaas oo ku dheeraaday taariikhda maxadka iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray. Maamule Maxamed Khadar waxa uu sheegay in maxadkan Action mar kasta uu maanka ku hayo sidii uu u soo saari lahaa arday taya leh oo bulshadooda wax tara. Cabdikariim Ciise Liibaan oo ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil iyo Marwe Caashahind oo iyaduna ku hadlaysay afka waalidiinta magaalada Berbera ayaa iyaguna halkaasi mar ay ka hadleen waxay ugu mahadnaqeen maamulka iyo macalimiinta dadaalka dheeraadka ay ugu jiraan sidii ay bulshada reer Berbera wax u bari lahaayeen. Wax iyaguna halkaasi khudbada Ingiriisi, Carabi iyo weliba baratigaal xagga saxaafadda ay ka jeediyey qaar ka mid ah ardayda qalinjabinaysay, iyadoo gabagabadiina halkaasi lagu guddoonsiyey shahaadooyinkii. Ardaydan xalay ka qalinjabisay maxadka Action ayaa noqonaya loodkii ugu badnaa ee maxadkaasi ka qalinjabiya tan iyo aasaaskiisii. Jimcaale Cabdilaahi Jaamac Awke, Somali Channel, Berbera.
Wararka kale ee naga soo gaaraya wadanka South Africa ayaa waxa ay sheegayaan in booliiska ama ciidamada ammaanka ee Koonfurta Africa ay qabteen 20 ruux oo markaasi lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen falkii lagu gubay dukaamo badan oo ku yaala wadanka South Africa oo ay dadka Soomaalidu halkaasi ku lahaayeen.
Haddaba warkan waxaa inooga soo diray waddanka South Africa wariyaheena Maxamed Deeq Muuse Nuur oo halkaasi wararka inooga soo dira.
Inkastoo ay weli taagan tahay cabsida qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, welina socoto qaxa iyo barakaca lagu hayo Soomaalida, ayaa haddana ciidamada ammaanka dalka Koonfur Afrika ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan 20 ruux oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan falalkii boobka ahaa ee lagula kacay 60 dukaan ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Ciidanka sida gaarka ah loo tababaray iyo kuwa dambaarayaasha oo ku libisan dharka cad ayaa howlgal ay saaka fuliyeen goobihii boobka loo geystay ayaa waxaa u suur gashay inay gacanta kusoo dhigaan 20 ruux oo ka dambeysay falkaasi oo qaarkood sababay dab la qabadsiiyey dukaamada Soomaalida. Qabashada raggani qowlaystayaasha ah ayaa timid kadib kheyldhaan xoogan oo kasoo yeertay hay-adaha United Nation iyo Human Rights Watch oo si ba'an shalay iyo maanta uga hadlay saxaafadda dalka Koonfur Afrika, iyagoo eedeynta ugu weyn dusha kaga tuuray dowladda South Africa oo horey u damaanad qaaday qaabilitaanka qaxootiga, islamarkaana u ogolaatay in si sharci ah dalka ugu ganacsadaan, islamarkaana si xor ah ugu noolaadaan. Jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa aada ugu faraxday tilaabada ay qaaday dowladda, islamarkaana ku tilmaamtay inay hadda cagta saartay dowladda South Africa wadadii ay ku joojin lahayd barakicinta lagu hayo qaxootiga Soomaaliyeed oo si iskood ah ugu xamaasha dalka Koonfur Afrika, iyagoo sheegay inay cabsi badan ay ku hoydeen toddobaadyada lasoo dhaafay. Ma jirto ilaa hadda wax war ah ka soo baxay dowladda South Africa, balse waxaa muuqata jawaabo waxqabad ah ee muujinaysa dhibaatada lagu hayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, iyadoo TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel TV uu isha ku hayn doono murugada ka kacsan dalka Koonfur Afrika. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkii tagay ayaa xaafadda Motherwell ee magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhacay weerar lagu dhibaateeyey goobo ganacsi ay ku baabi'een hanti aada u fara badan, inkastoo aanan jirin wax khasaare nafeed oo soo gaaray muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Somali Channel, South Africa.
Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah maxkamad ku taalla magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa waxa ay xukuntay madaxweynihii hore ee waddanka Masaarida Xusni Mubaarak, ra-iisul wasaarihii hore ee xukunka hayay xilligii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Xusni Mubaarak iyo xubin ka tirsan golaha wasiirada, waxaana dhammaantood lagu xukumay lacag qiyaasteeda lagu sheegay ilaa iyo 540 milyan oo Egyptian poundka oo u dhiganta 91 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa maxkamaddu ay u kala xukuntay qaabkan: madaxweynaha waddanka Masaarida ayaa waxaa lagu ganaaxay 200 oo milyan oo Egyptian poundka ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankana waxaa lagu ganaaxay oo lagu magacaabo Axmed Naasif 40 milyan, iyadoo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee waddanka Masaaridana lagu ganaaxay 300 oo milyan oo pounds. Haddaba tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee laga qaada xukunkii madaxweynihii hore ee waddanka Masar Xusni Mubaarak oo isagu ku jira cisbitaal ku yaala waddanka Masaarida, waxaana arrimahaasi loo cuskaday isagoo lagu eedeynayo in uu hoos u dhac ku keenay dhaqaalihii waddanka Masaarida iyo boqolaal la sheegay in lagu dilay banaanbixii ka soconayay fagaarihii xorriyadda xilligii ay dadku banaanbaxa ka sameynayeen iyo xaalado kale oo ammaan darro. Ciidamada NATO ee iyagu duqeynta ka wada qeybo kamida waddanka Libiya ayaa waxa ay duqeeyeen waddanka Libiya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Tripoli, waxaana lagu soo waramayaa in duqeyntaas ay ka dhacday meel la sheegay in uu aada ugu xoog badnaa madaxweynaha waddanka Libiya Mucamar al Khadaafi, oo la sheegay inay tahay xero military. Sidoo kale goobo kala duwan ayaa la duqeeyey, iyadoo duqeyntaasi ay ahayd duqeynta ugu baanayd ee muddooyinkan ka dhaca waddanka Libiya. Dadka ku dhaqan waddanka Libiya ayaa lagu soo waramaya inay la argagaxeen hugunka diyaaradaha wax duqeeyey iyo bambooyinka markaasi lagu qarxinayay goobo kala duwan oo waddanka Libiya ka tirsan. Waxaa arrintaani sarkaal sare oo hadlay ciidamada ammaanka ee NATO oo ah taliye dhinaca waddanka Britain uu sheegay in arrintaasi ay digniin u tahay hogaamiyaha waddanka Libiya Mucamar al Khadaafi. War wixii caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Waxaana halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.